Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xoojinaya dadaalka ku aadan ka hortagga cudurka coronaviruska, islamarkaasna kiisaskiisa laga helay Soomaaliya, ayaa waxa uu cafis u fidiyey in ka badan 140 maxaabiis ah, kuwaasi oo dembiyada fudud ku eedeysnaa. Madaxweynaha ayaa soo saaray xeerka cafiska xukumanayaashan kadib markii warbixin ku saabsan xaaladda maxaabiista dalka uu u soo gudbiyey xeeralyaha guud ee qaranka, Gariiqan Suleymaan Maxamed Maxamuud. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa faray taliska asluubta Soomaaliyeed oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka in ay dadaal mug weyn geliyaan badqabka caafimaad ee maxaabiista ku jira xabsiyada dalka, si looga hortago halista caafimaad ee u nugul yihiin maxaabiistaasi. Si waafaqsan qodobka shanaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaa madaxweynuhu xukumanayaasha u fidiyey cafis madaxweyne, iyada oo la xaqiijiyey in dhammaan aysan ku xukunayn falal dembiyada culus. Cafiskan oo aan saameyn ku yeelan doonin xuquuqda madaniga ah ayaa waxaa fulin doonaa xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, iyadoona la raacayo awaamiirta ku xusan xeerkan ee uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, Galmudug TV.